Shir ballaadhan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada gobolka Togdheer ayaa waxay ka soo saareen 9 qodob oo xaalad deg dega lagu gelinayo guud ahaan gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waxaana halkaasi ka akhriyey guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta go'aan ku gaadhnay golaha deegaanka degmada Burco, annagoo la kaashanay wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, ciidankii amniga. 9 qodob baan isla gaadhnay. 9-kaa qodob ay ugu horrayso qodobka koowaad, gobolkan Togdheer degmadan Burco saacaddaa laga bilaabo inay ku jirto xaalad deg deg oo caafimaad. Qodobka labaad, in wacyigelinta dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay iska kaashanayaan la labanlaabo oo lasii labanlaabo. Qodobka saddexaad, xildhibaanada afarta waaxood oo had iyo habeen baabuur u gaara la siiyey, shidaal u gaara la siiyey, wax allaale waxay u baahnaayeen loo berbergareeyey oo habeen iyo maalinba sida ambalaasyada shaqaynaya oo aan fadhiisanayn. Qodobka shanaad, maadaama xanuunku uu inta badan ka imanayo xag nadaafad darro, in markaa la sameeyo dardargelin nadaafadeed oo khayrlacaadiya la galo. Qodobka shanaad, imtixaanaadkii iskuulaadka oo loo diyaarhaa gebi ahaanba in la joojiyo oo aan la qaadin. Waxaanu tusaale ka soo qaadnay iskuulka la yidhaahdo Sheekh Bashiir, 2000 arday baa dhigta, jeelkii iyo waarkiina waxay u jiraan 100 100 mitir bay u jiraan. Halista imtixaanka dib loo dhigo waxaa nagala daraatay halista carruurteenna, ubadkeenna halkaa jooga. Waxaanu markaa go'aan ku gaadhnay imtixaanka totalamiinto in la joojiyo. Wasaaradda wakhtiga ay qaadayso ardayda markay soo noqoto ha ka qaado, laakiin maanta la joojiyo. Waxaanu iyagana fasax lagu kala diraya dhammaan malcaamadaha iyo iskuullada madaxa bannaan, bareefadyada meeshay isugu yimaadaan dadkuba in iyagana fasax dheer ay yihiin. Umuurahaas waxaa kaloo qodobka toddobaad, farmasiyadii waxay noqdeen waadhar kale. Qof dadkii baa la keenaya, waa lagu daweynaya, halkaasaa la dhigaya, xanuunkii bartaasu ka sii fidaya. Innagoo u samaynay karantiin farmasiyada dhammaantood, waxaanu leenahay qofka irba degdega waa ku mudi kara, laakiin farmasi dad la dhigaa ma jiri doono. Qodobka sideedaad, tiifiyada dhammaantiin way maqlaysaa. Wax allaale waxa TV ka shaqeeya degmadan Burco, gobolkan Togdheer, waa inay qayb ka siiyaan barnaamijyadooda wacyigelinta shubanbiyoodka gobolkan Togdheer, degmada Burco, qaranka Somaliland. Dawooyinka horselada, qolada horselerska waxay sameeyaan tuula imika loodhanaya shuban baa ka jiro, ciddii tuulada degnayd baa soo ordayso, wax allaale wixii dawo taallay ee lagu daweyn lahaa tuula laga yaaba in laga iibiyo. Howlsareerada waxaanu leenahay cidda dawada laga iibinayaa waa inay noqotaa cidda caafimaadka u xil saaran. Wasaaradda caafimaadku wayna xog ka haysaa oo dadka dawooyinka iibiya ay si dhow la socotaa, maadaama dawada dhakhtarka taalla aanay kooban tahay oo aanay nagu fileen, cidda aynu ku tiirsannahayna ay tahay ragga markaa dawada keena. Dawadaasi waa inay noqotaa mid wax anfacda oo dadka jiifa lagu mudo waa inay noqotaa. Kontaroolada magaalada waxaanu dhigaynaa shaqaale tababaran oo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka isugu jira. Wixii baxayana waa la buufinaya, wixii soo gelayana waa la buufinaya. Arrinkaan wasaaraddan iska kaashanayna. Waxaan arrinkaa 10-kaa qodob cidda daba taagan oo sideeda la doonaya inay u fuliso waa ciidanka ammaanka iyo dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.